Maalin maalmaha ka mida waxaa jiri jiray tuulo yaroo aad u qurxoon oo ku taalo magaalada bannaankeeda. Tuuladan waxay ahaa jirtay mid aad u qurxoon, waxaana ku noolaa jiray laba gabdhood oo walaale ah. Labadan gabdhood waxaa lagu kala magacaabi jiray Caysho iyo Xamdi. Labadooduba waxay ahaa jireen laba gabdhood oo aad u wareeg badan, wayna wareegi jireen maalin kasta iyo hameen kasta. Markii maalintii la gaaro way wareegi jireen, sidoo kale hameenkii markii la gaarana way wareegi jireen. Sidoo kale tuulada waxaa kula noolaay naag ree aakhiraad ah oo sixirey ah. Naagtan ree aakhiraadka waxay jecleed dadka wareego markii hamiinka la gaaro iyo dadka magaalada bannaanka uga soo baxo si ay u wareegaan. Naagtan ree aakhiraadka waxay cuni jirtay wax kasta oo ay aragto, xitaa dadkii ay hamiinkii aragto way cuni jirtay. Naagtan ree aakhiraadkana maalintii lama arki jirin oo waxay soo bixi jirtay hamiinkii markii la gaaro. Labadii gabdhood oo lagu kala magacaabi jiray Caysho iyo Xamdi waxay ahaayeen kuwo wareegooda wata hamiinkii iyo maalintiiba. Gabadha lagu magacaabo Xamdi ma aysan jecleen in ay hamiinkii wareegto, laakiinse waxa ay jecleed in ay maalintii oo keliya ay wareegto. Laakiin gabadha kale oo lagu magacaabo Caysho waxay jecleed inay hamiinkii wareegto, sidoo kalena ay maalintii wareegto. Waalidka dhalay Caysho iyo Xamdi waxay u sheegeen in ay wareegan iska daayaan, ay habeenkii wareegayaan, sidoo kalena ay maalintii wareegayaan. Laakiin Caysho iyo Xamdi waxay ahaayeen laba gabdhood oo aad u dhaga adag oo jecel keliya in aysan waxba maqlin oo habeenkii iyo maalintiina wareego. Galab ay qorraxdu sii dhacaysay oo hamiin lasii gelayay ayay waxay isku dayeen in ay bilaabaan wareegooda, waxayna wareegoodii ka bilaabeen meeshii ay tuuladu ku dhammaanaysay. Markii maqribkii la gaarana waxay bilaabeen wareegoodii iyaga oo soo baxay oo soo qaatay wixii ay heli kareen. Caysho iyo Xamdi waxay bilaabeen wareegoodii markii hamiinkii la gaaray. Sidoo kale naagtii ree aakhiraadka aheedna waxay sugaysay qof u imaado si ay u cunto. Naagtii ree aakhiraadka aheed waxay kusoo dhex dhuumatay geedaha si ay u cunto qofkii ay aragto. Markii ay soo baxday naagtii ree aakhiraadka aheed waxay aragtay Caysho iyo Xamdi oo dhex wareegayo meel baadiye ah, sidoo kalena ay tahay qorraxdii mid dhacday oo ay hamiin tahay. Caysho iyo Xamdi oo wareegoodii wato ayaa waxaa kasoo horbaxay naagtii hore aakhiraadka. Caysho iyo Xamdi meeshii way isaga soo tageen markii ay arkeen naagtan ree aakhiraadka ah oo u socoto in ay ayaga cunto. Kadib sidii ay u soo ordayeen waxay imaadeen tuuladii ay ku noolaa jireen Caysho iyo Xamdi iyo waalidkood. Xamdi ma aysan jecleen in ay habeenkii wareegto, waxayna u sheegtay wax walba ay soo aragtay hooyadeed. Cayshana waxay u sheegtay wixii ay soo aragtay iyadana hooyadeed. Waalidka dhalay Caysho iyo Xamdi ma aysan jecleen in ay gabdhahoodu wareegaan markii habeenkii la gaaro, laakiinse Caysho iyo Xamdi iyaga ayaa ku dhaga adeegi jiray in ay habeenkii wareegaan, sidoo kalena ay maalintii wareegaan. Habeenkaas kadib Xamdi ma aysan bixin, ma aynaysan isku dayin in ay wareeg kala aado iyo in ay raacdo walaasheed Caysho. Caysho laakiinse ma aysan joojin in ay wareeggii sii wadato, waxayna jecleed in ay habeenkii wareegto, sidoo kalena ay maalintii wareegto. Habeenkii way wareegi jirtay, maalintiina way wareegi jirtay, laakiinse walaasheed Xamdi ma aysan la soco jirin. Caysho waalidkeed iyo walaasheed Xamdi way u digeen, waxayna ku dhaheen habeenkii ha wareegin. Laakiin Caysho way ka dhaga adeegtay, waxayna wareegi jirtay habeen kasta. Iyada oo habeen habeenada kamida wareegaysa waxay aragtay wiil yar oo lagu magacaabo Cali, sidoo kalena isaga wareeg jecel, habeen kastana inuu wareego jecel. Caysho markay aragtay wiilkan oo habeenkii inuu wareego jecel, sidoo kalena habeen kasta wareego, aad ayay u faraxday. Caysho markii ay heshay qof ay weheshato habeenkiina la wareego, aad ayay u faraxday. Kadib Cali wuxuu weydiiyey Caysho, yaa tahay, halkeesa ka imaatay? Iyadana waxay ku dhahday, waxaan ahay gabar jecel in ay wareegto habeenkii, sidoo kalena jecel in ay wareegto maalintii. Calina markii uu hadalkaas maqlay aad ayuu u farxay, sababtoo ah wuxuu helay qof habeenkii la wareego. Wuxuuna ku dhahay, magacayga waxaa la dhahaa Cali, waxaana jeclahay in aan habeenkii wareego, laakiin ma jecli in aan wareego maalintii, keliya waxaan jeclahay in aan habeenkii wareego. Iyaga oo wada sheekaysanayo ayaa waxaa la gaaray maalintii, qorraxdii ayaana soo baxday. Caysho iyo Calina waxay ku soo laabteen tuuladii ay degganaayeen. Caysho iyo Cali waxay ku ballameen in ay habeen dambe isku soo laabtaan si ay u wareegaan, waxayna kala aadeen xaafadihii ay degganaayeen. Maalintii ayaa dhammaatay, waxaana la gaaray maqribkii. Caysho iyo Calina waxay isugu imaadeen meeshii ay ku ballameen in ay isugu yimaadaan.
Sidii caadadooda ahayd, Caysho iyo Cali waxay bilaabeen in ay wareegooda bilaabaan si ay u soo wareegaan cawadii oo dhan, waxayna rabeen in ay soo laabtaan markii ay qorraxdu soo baxdo. Wareegoodii ayay bilaabeen, waxayna dhex galeen kaymihii aadka u madmadoobay, laakiin naagtii ree aakhiraadka ahayd oo jecleed in ay cunto qofkii hamiinkii wareegayo ayaa waxay aragtay wiil iyo gabar wareegayo hamiinkii saqdii dhexe kaymaha dhexdooda. Habeenkaas naagtan ree aakhiraadka waxaa hayay gaajo aad u xun. Caysho iyo Cali caawa waa la cuni doonaa ee muuqaalka like noo saar, sabscribe-na noo saar. Cali iyo Caysho waxay arkeen naagtii ree aakhiraadka ahayd, waxayna isku dayeen in ay meesha isaga cararaan, laakiin naagtan ree aakhiraadka ah ma aysan rabin in ay ka baxsadaan wiilkan iyo gabadhan lagu magacaabo Caysho. Wiilkii iyo gabadhii ayay soo bursatay, wayna qabatay ugu dambeyn, laakiin Cali ayay si fiican u qabatay, Cayshana way ka baxsatay. Cali naagtii ree aakhiraadkeed ayaa cuntay, laakiin Caysho way soo baxsatay, waxayna ku soo laabatay tuuladii ay degganaayeen. Caysho dadkii tuulada degganaay ayay waxay u sheegtay in Cali ay cuntay naag ree aakhiraad ah, ayadana ay ka soo baxsatay. Habeenkaas kadib Caysho waxay iska joojisay in ay habeenkii wareegto, kuma aynasan laaban meeshii ay ku laalaaba jirtay habeen walba. Ugu dambeyn haddaa halkaas soo gaartay, sheekadeenna halkaas ayay ku ekeed ee muuqaalka like noo saar, naguna soo biir si aad ula socotid sheekooyinka soo socda, si aad ula socotid adiga oo mahadsan.